Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey gegada diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, kadib markii uu ka yimid safar ugu maqnaa dalka Jabuuti. Gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro kula hadlay warbaahinta qolka nasashada ee madaarka magaalada Hargeysa ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeedada socdaalka uu ku tegey dalkaasi.
Waxaan halkan uga gudbinayaa munaasabadda ciidda awgeed hambalyo shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan, gudaha iyo dibaddaba, iyo dhammaan shucuubta islaamkaba. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland farxad ku ciida, ciiddan ciiddeedana insha Allahu khayr iyo barwaaqo iyo bashbash. Dalkana sidaasaan ugu ducaynayaa. Safar gaaban baan ku tegey oo shaksi ah magaalada Jabuuti. Waxaan ku faraxsanahay inaan dalkayga ku soo noqday, nabadgelyana ku soo noqday, caafimaadna ku soo noqday. Waxaan jecelahay inaan maanta haddana la ciido shacbigayga.
Geesta kalena, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada, wax laga weydiiyey sida uu arko saraakiil sarsare oo iska casilay xisbigaasi ayaa waxau yidhi:
Saaxiibadaydaas iska casilay xilkii ay hayeen, markii horena ikhtiyaarkooday ku yimaadeen xisbiga, iminkana ikhtiyaarkooday kaga baxeen. Xisbigu waa xisbi dimuqraadi ah, jeel maaha dadka lagu hayo. Waana imanayaan dadku, waanay ka baxayaan. Waa nimankaasi wax ceeba aanu haynaana ma jirto. Saaxiibana la soo shaqeeyay ahaayeen, inkastoo qaarkood cusbaayeen. Warkaad haysaan waruma hayaan. Waxaan sheegay markuu madaxweynuhu dekreeto ku soo saaro waqtiga doorashada ayaan ana is casili doonaa.